Samafale Axmed Xariir Gaas oo ah maamulka wasaaradda qorsheynta ee Puntland ayaa deeq iskugu jirta biyo iyo daawo iyo timir iyo weliba gaariga ambalaaska ku wareejiyey maamulka isbitaalka Daryeel ee Buuhoodle. Axmed Xariir Gaas oo ah shakhsi kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle ayaa sheegay inuu deeqdan uu kasoo qaaday uuna wakiilna uga yahay ururada kale ah Alliance of Development and Solution iyo Ybir iyo dalada dhalinyarada ee Mudan. Sidoo kale Axmed Xariir Gaas waxa uu ku wareejiyey isbitaalka Daryeel gargaarka degdega oo ka shaqayn doona soo qaadista dadka uu soo ritay cudurkan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay samafale Axmed Xariir Gaas oo ka warbixiyey deeqdan meesha kasoo gaadhay. Dhinaca kalena halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulada isbitaalka Daryeel ee Buuhood oo soo dhaweeyey deeqdan maanta lasoo gaadhsiiyey.
Halkan waxaan iskugu nimid inaan ku wareejino deeq aan ugu talagalnay. Halkan waxaan iskugu nimid inaan ku wareejino deeq aan ugu talagalnay cisbitaalka Daryeel ee ay ku jiraan dadka cudurka daacuunka u jiifa. Deeqdaas waxaa ku deeqay dad shakhsiyaada iyo ururo bulsho ayaa ku deeqay. Haddaan magac dhawo, ugu horreyn waxaa ku deeqday dalladda dhalinyarada Nugaal ee loo soo gaabiya Mudan. Sidoo kale dalladda dhalinyarada ee loo soo gaabiya iyadana Waybir. Sidoo kale ururka la yidhaahdo Alliance for Development Solution, ADS loo soo gaabiyo, ayaa iyagana qayb ka. Dawo aan welina soo gaadhinna insha Allah iyadana berri bay imaanaysaa oo wakiil aan u samaysana insha Allah wareejiya. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa laba qof oo nurse ah oo dadkooda u shaqayn doona. Dhinaca kale waxaanu wareejinaynaa gaari aan shakhsiyan u leeyahay oo qaabkii ambalaasta loo soo waxeeyey, islamarkaana qalabkiisa u dhammaystiran yahay, dadka caafimaadkiisa lagu qaadi lahaa sidii waxyaabaha ambalaasta u baahan tahay iyadana lagu soo xidhay.
Na soo gaadhsiiyaan walaalaha isu tegey ee saddexda urur ka kooban, Alliance for Development and Solutions, Ybir iyo dalladda Mudan, wayna soo gaadhay ee quudinta ay ugu talagaleen si emergency ah in biyo iyo timir la siiyo dadka cusbitaalkan ku jiifa cudurka shuban biyoodka. Walaalayaal, kulligiinba idinkoo midaysan waa idinka wada guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa inayn ahayn deeqdii ugu dambaysay insha Allah ee wixii karaankiina aad ku soo caawisaan dadka ay hawshaas haleeshay. Waxaa xusid mudan markaa in halkan uu inoo taagan yahay baabuur ambulance ah oo shakhsiyan uu ugu deeqay cusbitaalka deegaanka Axmed Xariir Gaas, soo qalabeeyey, isku soo dubariday, isagu hantidiisa soo geliyay awalna lahaa, iyo labo nurse caafimaad ah oo xirfadlayaal sare ah, high qualified ah.
Inay deeqdan soo gaadhsiiyaan dadka walaalahooda ee dhiban, ururka Mudan, ururkan Baylayaare, Libir, Ybir, IDSF iyo keenayna baabuurka loogu adeegayo dadka isagoo shaqsi.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.